Munaasabadani lagu qabtay bangiga IBS ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo bandhigayay adeeg cusub oo loogu magac daray IBS Online Bangi, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta bangiga IBS, ayaa waxaa ka qayb galay marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Cabdulaahi Sabaax oo ah maamulaha guud ee bangiga IBS ayaa waxa uu marka hore ka hadlay herarkii kala duwanaa uu soo maray bangiga IBS iyo xilligani horumarku uu hiigsanayo waxa uu yahay.
Bangigan saa la socotiin wuxuu bangiyada uga duwan yahay, waa bangi aan ugu talagalnay international standard ama caalamka, investorska caalamka inay bangigan iyagoo dhex maraya standard bangi aan u diyaarinay sida usoo dhex maraan internationalka. Bangigan waxaan ku bilownay inaan qaadano systemka adduunyada isticmaasha bangiyada looga shaqeeyo la yiraahdo Oracle database, ICBS aan isticmaalnaa. Taasaa noo suurtogelisay inaan cid walba aanu la xiriirno. Auditna waxaa noo ah Deloitte oo ah top five in the world maanta, iyadaaba number one caalamka, waa kambaniga ugu sarreeya wax audit gareeya caalamka ayaa annagana audit noo ah. Marka taas waxaa ka garan kartaa standardka bangiga oo iyo meesha uu marayo. Taas waxay noo suurtogelisay Mastercard inaan helno principal, inaan u noqono Soomaaliya, inaan anagu ka noqono mas-uul uga noqono principal, annagaa sii siin karna bangiyo kale iyo agencyyaal kale, financial institutions kale annagaa oo sii siin karna. Marka taasna waxay noo noqotay, waxaan ku gaarnay systematic bangigu nahay.
Sidoo kale munaasabadaasi lagu soo bandhigayay adeegani cusub oo loogu magacdaray IBS Online Bangi waxaa ka hadlay Maxamed Farax Siyaad oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn ugu xiran bangiga IBS. Waxa uu sheegay in si weyn loogu soo dhaweeyey bangiga, islamarkaana uu yahay bangi xilligani la aamini karo.
Arrintan banking markii la yidhaahdo, annaga haddaan beec mushtarnahay, adeegaan u baahannahay, waxa aan dirahayno iyo waxaan keensayno bangi noogu adeega oo waraaqaha naga fiirsha oo aan lacagta ku aamini karno. Bangiyaashii hore dhibaataa jirtay oo nimankan alaabta soo dira way ku dhacayaan, gaar ahaan.
Nuur Maxamed Cusmaan oo ka mid ah isku xirka laamaha bangiga IBS ayaa sharxaad ka bixiyey qaabku u shaqeynayo IBS Online Bank.
Marka waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo halkan qaabku u shaqeyn lahaa online bangiga oo aan soo kordhinay ka IBS ahaan iyo wuxuu kaga duwan yahay online bangiyada Soomaaliya ka jira. Marka hore, sida shaashadda ka muuqato, waa pageka online bangiga ee IBS. Halkan marka waa URL-ka ama sida IBS qofka markuu rabo pageka online-ka inuu soo galo, waa URL-ka IBS qaabka uu soo gali lahaa pageka hore. Halkan waxaa ku qoran marka username-ka kambaniga ama shakhsiga iyo passwordka, token keygana waa kan. Mar walba marka waxaa ku kontroolinaysaa xisaabtaada token keygan. Waxaan rabaa marka inaan idin tusiyo si live ah user inaan geliyo siduu u shaqaynayo online bangiga. Waxaa ka horeeya afar number oo loo yaqaano PIN. PINka waa sida EVC oo kale. Mar walba aad rabtid marka inaad soo geshid marka hore iyo markaad rabtid inaad lacag ka wareejisid, waxaa ka hormaraysaa PINkaaga afar number oo IBS customer service ee kugu talagaleen markii aad furanaysa in lagu siiyo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ah milkiilayaasha bangiga IBS. Waxa uu sheegay in hadda ay qorsheynayeen adeegyo kala duwan ay ku soo kordhiyaan bangiga IBS, kaasoo loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed.
Waxay idiin soo wadaa adeegyo kale idiin soo wadaa. Baryahan waxaan u malaynaa bahda saxaafadda iyo macaamilkeennuba in badanaa is arki doonaa, oo waxaa soo socda mobile payment systemkii casri ah, aad xadiid u ah, dambeeya, umuuro badanna sahlaya, mid ganacsatadii u sahlaya say ku heli lahaayeen lacagahooda, at the same timena dadka caadiga ahna say adeegooda u samaysan lahaayeen ayagana u sahlaysa. Marka kaasna waa idiin soo socdaa. Master cardkii asagu mar dhow buu ka soo degayaa, imaanayaa, oo hawshiisa gadaalay muddo dheerba si fiican uga soo socotay, isagoo weliba level aada u sarreeya ah. Mar dhow ATM-yadii baa ku arki doontaan meelaha muhiimka ah oo dhan oo magaalada iyo meel kastoo muhiim ahoo dad ku badan yihiinba. Sidoo kale supermarketada iyo dukaamada iyo dabakaayooyinkana POS keena ku arki doontiin. Waa jihaas yar oo qofku kaarkiisa marsiisanayo usaana ugu adeegan karo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.